Ay qurux badnaato, gabadhan waxay soo gadanaysaa gooryaankani ibah ayadoo kasoo bixinaysa 800 milyan oo doolar. Dhakhtarka ayaan wuxuu sheegaya haddii mar uu gooryaanka caloosha loo geliyo inay caato noqonayso soona qurux badnaanayso. Gabadhan ayada ninkeeda miisaankooda 800, haddana waxay rabtaa inay iska dhigto keliya 80. Ayada ninkeedan waxay rabtaa inay qurux badnaadaan. Ninkeeda John ayaa waxay soo sheegaysaa inuu jiro gooryaan lagu qurxiyo jirka, lana gado keliya $800. John uu soo baxay, wuxuuna imaanayaa meeshaani, wuxuuna fiirinaya gooryaanka sida uu u yaal, wuuna la yaabaya gooryaankan. Markaas ayaa sidoo kale waxaa la tusay dad aad u fara badan gooryaankan ay ka cabsanayaan iyagoo idil gooryaanka haddii mar keliya caloosha lagu geliyo adana caata ayaad noqonaysa. Dhakhtarkan wuxuu sharxayaa in mustaqbalka dhow gooryaankaasi John uu ka dhigi karo qof caata, aadna u qurux badan, weliba dhalinyaro u ekaanaya. Boorsadooda ayay xig soo bixinayaan, lacag weyna dhiibayaan, weliba iyagoo raba inay qurux badnaadaan. Kadibna gabadhan ayaa lagu tijaabinaya, waxaa lagu sameynaya qalin. John meesha ayuu taagan yahay, wuu la yaaban yahay gabadhan wax lagu sameyn doono. John wuu soo baxay, wuxuuna soo baxaya isbitaalka, wuxuuna imaanaya gabadhii, wayna qurux badnaanaysa oo caata ayay noqonaysa. John ayaa sawiranaya gabadhan sidii hore markii ay tahay, sida ay tahay iyo sida ay qurux badnaatay. Gabadhan ayaa marka hore waxay ahayd sidaani, haddana waxay noqotay sidan aad u jeedaan. John ayaa markaas wuxuu ku qancayaa in lagu sameeyo isagana qalinkaas loona geliya caloosha gooryaanka. Waxay u sheegaysaa qalinkan inay aad u qurux badnaatay, tanina waa daawaan caadi ahayn. John markuu maqlo ereyada gabadhan, wuxuu go'aan ku qaadanaya isagana in lagu sameeyo qalinkaasi. Way soo raacayaan isaga iyo gabadhii, waxay imaanayaan isbitaalka. Markay meesha yimaadaan, dhakhtarkii wareys ayaaba lagu hayaaba, waa la wareysanaya, waxaa laga wareysanaya qaabku ku sameynaya qalinkani iyo fikradan cusub meesha uu ka keenay. John isagan meesha ayuu fadhiisanaya si uu ogaado warbixinada oo idil, sidoo kale isagana loogu sameeyo qaliin. John ayaa isfiirfiirinaya, wuxuuna dhahaya: "Cayilkan aniga dhan wuxuu iga dhigay qof gaab ah, haddana waxba aan qabsan karin." Markaan gabadhii Ali lagu magacaabo madaxa ayaa xanuunaya, iyadoo weliba soo cuncunaya gooryaanka, indheeduna waa uu isbedelaya. Qof weliba oo markaas lagu sameeyey qaliinkani wuu xanuunsanaya, weliba isagoo la xanuunsanaya gooryaanka ku jira calooshiisa. Gooryaankan wuu isnuuxnuuxinaya, qofka ayuu cunaya oo caloosha ayuu ka cunaya. John markaas ayuu badbaadaya qaliinka.